Garxajis bay noqotay. Maalin dhoweyd waxaan arkaya gabadhii la dhihi jiray Goosha Qaranka oo waxay tidhi: "Habar Awaley, jamhad jamhad baa ka jawaabta. Haddiinaan jamhadda wax iska dhihi karin, waxaa jira diracyo badan oo iga yaraaday iyo googarado iga yaraaday." Waa wallaahi, kelmad beena kuma darayo. Habar Awaley, shalmada iga yaraaday baa jira, kaalaya kuwaasaan idiin xidhayaay. Ilaah baan kugu dhaariye, bal eeg. Waaya, ka soo gudub. Ma cadiifad hadlayo, si gobonnimole baan rabaa inaynu u wada hadalno, waaqiciga dhabtaana isugu sheegno. Inadeerow, qaran baad ii sheegaysaaye, halkaa ma la dhihi karaa maamul ma ka jiraa? Maya. Inadeer gacaliye, isimadiibaa isu soo fadhiistay oo aannu ogayn isinkii beeshaada Habar Awal lagu lahaa sidii jiir kan keliyaha buuran, sidii jiir bararay, waxba kamuu hadli karo. Hadduu xiniye leeyahay, faqashtii buu la hadli lahaa. Meesha sida ciyaal waxaan ku idhi jirri ah isimadii noocaa isugu jawaabayaan oo aad ogaydeen. Buur Madow ninkii inta soo istaagay wuxuu ahaa lahaa: "Khamri baan cabbi, geel duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa?" Ma aha inaan ku xadgudbayo isin, xaasha, kuma xadgudbayo. Waa hadalkii isagu uu yidhi, weliba saxaafad intuu u yeedhay. Ka soo gudub, isaga oo Habar Jeclo ah, gaar ahaan beeshaada, madaxweynihii Muuse Biixi kii lahaabuu ahaa. Muuse Biixi xaq wuxuu u leeyahay in inta baasiin lagu shubo dab lagu dhejiyo. Waa isimadii iyo madaxweyneyaalkii waxa noocaa isula hadlayey. Maamul ma ka jiraa, in adeer? Maya. Qaranka ha gaadhin, magaca qaranka xagga iska dhig. Ka soo gudub, in adeer gacaliye. In adeerow, ma madaxweynahaagu inuusan siyaasi ahayn waxna wadi karin baan kuu sheegayaaye. Wuxuu ahaa ninkii ummaddii uu matalayay la soo hor istaagay 194 dal baan bariyey, Yuhuud baa soo jawaabtay. Inaa lilaahi wa ilaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata inaa billaahi caliyulcadiim. War in adeer, wuxuu yihi: "Aniguba dadkaan ahay daanadii ku gaadhiya daqarka aad ka qarisay baldacuun isugu baydh, waxa kuugu dara sheegka lagaa daweeye." In adeer, maanta duruufaha ku jeexjeexay. Anigu maanta dawlad baan ahay, cadaalad, kala dambayn, ismaqal, wanaag uu ka jiro. Waayahay, kelmaddaadii ugu dambaysay baan u soo noqonayaa oo ahayd Fihiimo Qoojo waanu cafinay. Waa markii koowaad hadalkii aan lahaa maahmaah qallafsan baan ku maahmaahayaa, gabdhuhu ha iga raalli ahaadeen. Raalligelin baan ka sii bixinayaa, waayo horaa loo yidhi: ama afeef horaa la dhigtaa ama adkaysin dambaa la yeeshaa. Inadeerow, waxaa la yasiilku baa laya, hadduu ilka leeyahay gus badanoo isbitaalka yaallaa la arki lahaa. Ragga meesha jooga, inaadeer gacaliya, hadday gabadhii waxaa samaynaysay hadday xiniye leeyihiin, lama dheheen kabaha afka iigu soo qaad. Maadan cafiyin adigu, laakiin Soomaalidu horay u tidhi: xiniyo kuwa kugu jira maana, waa kuwa garabkaaga taagan. Kuwa ka dambeeyaad og tahay, kuwa ka dambeeyaad og tahay, inaadeer gacaliya, cadaab cadaabi dhashay adduunka rogaya. 33 sane waxaad ururinaysay 30 daqiiqo ku soo gebagabeeyey inay ka dambeeyaan baad ogtahay. Marka dantaadaa ku jirta inaad cafidid, inaad dhahdo waan cafiyey, inaad sidii ay ku tidhi kabaha afka iigu soo qaad, inaad ugu soo qaaddo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaalidu horay u tidhi: hadal nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna ma dhaafin. Aad baan uga xumahay inaad reerkaagii hadalkaa sidaa u jilicsan ee cabashada ah ee adeeradaybaa xidhxidhan ah inaad ku matasho. Wallaahi waa ka xumay, waana ka baxay hadal.
Gal boqor sii daa. Dadka fiiri inay wada hadlaan caafimaad ku jiro moogta qofku waxaa ku jiro.
Bismillaahi raxmaani
Marka hadda iminka markuu soo dhameeyo waqti la sii walaal, ilaa maanta dhan labadooda keliya ma dhegaysanayne.
Inaad waa garnaqsanayaan muudi garde gobaadey.
Hay, markay hadlaan, hay walaal fiil.
War gabadhaana siiya niyo bal horta labada nin maaga isu qaataan gabadha ugu horreysay.
Maye.
Meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha.
Halkaa mar u dambaysiyo soo afjar labadan wiil u dhamay afar iyo laba iyo laba qaateen.
Xurma ha jirto niyo. Xurma ha jirto de, please yaa qay.
Nimanku way wada hadlayaan, waa dad wadaala, waa dad wada dhashay, dul qaata.
Marka boqorka hadlaha soo dhigo, boqorka marka hadda hadlo, markaa dadka siiyey markaa.
Ee maya de, ninkaana mar walba ku dambaynaya, jamaahiirtaa ku dambaynaya dee. Warka boqorka isagaa warka bilaaba marka hore moogti. Waanada waa wuxuu waawaanaya suga dee inaad argacaliyo lama rabo in laskaga yaaqee. Ku soco, boqorkow.
Aad buu mahadsan yahay. Horta shaygii qabiilkii iyo qarannimadii baa weli isaga qaldan walaalkay. Haddii Suldaan Habarawala uu hadlo, kama dhigna inay Habarawal tahay dad jabhadaho meel ku urursan oo cid ay ceel u qabto oo ay ku duulayso ama cid waxa weeye xoog ku haysata oo ay iska xoreynayaan ay jirto. Waxaa la dhahdaa jamhuuriyadda iyo si la garanayo, meel lagala xidho la garanayo, meel laga dacweeyaana ay jirto oo sharci la marin karo. Somaliland sharci baa lagu kala adegaya, laguma kala adka budhka iyo dhagaxa iyo tooreyda iyo qoriga toona laguma kala adka. Waxaa lagu kala adegaya waa sharciga. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu madaxweyne Muuse Bixi kaga adkaaday codayn bay ahayd iyo fartaasi ay shacabku ku doorteen, laakiin qabiilkiisu intay soo duuleen, qabiil Habarawal la yidhaahdo dembidiya lamay dhicin, budhadhna lamay dhicin. Qabiil Habarawal la yidhaahdo oo waddanka ka talinaysayna may jirin ee Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Somaliland ay doorteen ayaa waddanka madaxweyne ka ahaa. Habarawal lamuu matalaynin ee Jamhuuriyadda Somaliland buu matalayay. Cabdiraxmaanna Garxajis ma matalo ee qarankuu matalaa, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu matalaa. Wiilka Dhulmahante ee uu maanta nolosha u doondoonayo, ee uu leeyahay halkaad ku xidhantihiin iskaga soo bax, ee uu leeyahay dadkiina soo dhex gala, ee uu leeyahay ummaddiina la noolaada, ee uu leeyahay mashaariicda ha laydiin soo daayo, ee uu leeyahay dowladnimada ka soo qayb gala, ee uu leeyahay hubka iska dhigoo ciidanka qaranka ku biira, ee iyo kaa waxa weeyaan Ceerigaabo jooga ee uu gogosha nabadda ah ku qaabilayay, iyo kawaa Salal jooga iyo inta kale oo dhan dalka kuwa joogta ayuu madaxweyne u yahay. Kuwaasaana soo doortay. Lixda gobol ee Somaliland baa laga soo doortay. Ma dooranin qabiil Garxajis la yidhaahdo, manay dooranin qabiil kale. Waxaa doortay shacabka Somaliland isku dhan, hayb walba, beel walba waa doortay. Marka waxa weeye baashi qabiiliga ahayd ee ayaad nidaam u haysataa. Nidaam maaha qabiilku. Qabiilku waa litacaarafu keliya, waa la isku garto un inaan anigu ka dhashay reerka Habarawal, inaan nin Sacad Muuse ahay oo Gebel iyo Hargeysiya nawaaxigeeda meelaha aan ku badanahay. Intaasu weeye, waa litacaarafu. Inuu kaasina nin Garxaajisa yahay oo waxa weeyaan Ismaaciil Sheekh Isxaaq yahay oo isaguna deegaanadaa degan yahay, kuwaa kale Habar Jecla yihiin deegaanada ay degan yihiin. Waa saas. Adigu aad Dhulmahanto tahay oo nin Hartiya tahay oo Daarood Ismaaciil Jabirtiya, waa litacaarafu. Laakiin there is no system. Qabiilku system maaha. Systemku waa nidaam iyo sharci iyo maamul shaqaynaya weeye. Maalinba qof qabanayo, maalinba intaasoo qabiil aan maanta nidaamka dawliga ah ee Somaliland ku jira aan ku jirin ma jiro. Wasiir, intaasoo wasiir baa jira oo beel walba ah, beeshayda ah, beeshaada lafteeda ah. Xildhibaanadu waa saas oo kale, ciidanku waa saas oo kale, hayb walba way leeyihin. Ummaddu system baa ka dhexeeya, qabiilku waa lagu kala duwan yahay, waa la tacaarafu. Haddii si kale loo dhigo, inaad yarow dowladnimada ayaanu aan garanaynaa. Qabiilkan iyo waxa kan dee dadkunbaa iminku nagu soo shacbaxayba inaanu Misaaq nahay, dadkaa Somaliland degana, dad ehelkayga iyo Somaliland aanu isla nahay yihiin unbaanu naqaan. In Dir iyo Daarood la kala yahay dhawaa baanu baranay, waayo wax imanu markaa kula hadlaynaa iyo nidaamka qaranka ee inaga dhexeeya. Waxaan ku leeyahay wiil Dhulbahantaa markaa tahay, raahagar tahay, nin laandheeraa baa tahay, dhulkaagii baad joogtaa. Dowladnimo haddaad ka dhisato iyo haddaad qarankaaga ka mid ahaato, labadaba xor baad u tahay. Cid cuqdad kuu qabtaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waa qabiil, qabiilkaasi intaasoo haamood bay u kala baxaan, dhulkoodii way joogaan, nidaamkaa dawligaa bay ku qanacsan yihiin iyagu say u dhan yihiin. Kaa maanta fuulay iyo kii laga dejiyey iyo reerahoodiba waxay ku qanacsan yihiin qarannimada Somaliland. Somaliland taasaana deeqda. Reer hebelnimadu nama deeqayso, meel nama geyso, laakiin qarankaasaana deeqa, kaasaana ku kala dambaynaa, ummaduna kaasay nagaga nabad gashaa, kaasaanu wax ku qabsanaa, kaasun baana kaanu ku qanacsannahay. Adigana kaa sanka kaagama tolinee, waxaa lagu leeyahay kaasaad nala leedahay.
Haddii aad adigu rabto, rabitaankaaga weeye. Haddii kale cid qori qanjaha kaagama gujinaysa. Halkaagii waad joogtaa, dhulkaaga waad haysataa, dadkaagii xor bay ku yihiin. Isaaq maanta kuu taliyaa ma jirto, Isaaq ku gumaysan jiray ood ka xorowdayna ma jiro. Dadkaa Isaaqna waa dadkaa ehelkaatiina, abtiga iyo ilma abtiga wada tihiin, aad isa soo gashaan. Kuwa aad maanta maxaabiista u haysato waa dadkaagii uun, waa kuwii aad isku deegaanka ahaydeen inta ugu badan leh. Kuwa kalena waa ciidankaagii qaranka ee 15-ka sannadood aad wada joogteen, eed aroor walba is arkayseen, maalin walba is arkayseen. Annagu intaas dhowr iyo toban sano maana arag, annagu dhowr iyo tobanka sano maana arag, ma fahantin? Marka hadalku yaanu kaa taagtaagmin. Habluhuna waa hablaheennii, hablaha Somaliland oo dhan waa hablaheennii, kuwa Dhulbahantay, kuwa Warsangele, kuwa Isaaq, kuwa Gadabursi, waa hablaheennii. Sharaf iyo karaamay wada leeyihin. Mid walba, mid walba waa inanteennii. Hadday xaggaa joogaan iyo hadday xaggan joogaan, hadday magaaladaa joogaan, hadday magaalada joogaan, waxay ku joogaan sharaf iyo karaamay ku joogaan. Waxay la joogaan dadkoodii iyo dhulkoodii bay joogaan. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda iyo muunadooda iyo quruxdooda way leeyihiin. Cid saa u taaban kartaana ma jirto, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Calankoodii bay hoos hadhsanayaan, qarankoodii baa hareer jooga. Dee annaguna wiilashoodii baanu nahay, dad nooma qabno. Habluhuna sharaf bay leeyihin. Taasna waa tii hablaha. Markaa ilmaadareyaal, meesha cid xumaan u haysa reer hebel ma jirto. Annagu haddaanu Habar Awal nahay, cid naga adkaatay ma jirto, cid naga guulaysatayna ma jirto, cid aanu la dagaalanayna ma jirto. Annagiiba xoog seexan laha haddaanu cid ku duulayno, inaan waxna cad baa la arki lahaa. Dee ciidama Habar Awalahoo halkaa u baxa. Waxaan aaminsanahay qabiilka ugu xoogga weyn Somaliland nahay, laakiin cid aanu cuqdad u hayno iyo cid aan hub u qaadano iyo cid aan la dagaalanaba haddaanan arag, yaa naga guulaystay? Ciddana jebisay waa ayo? Ma Muuse Biixi baad Habar Awal u taqaanay? Muuse Biixi madaxweyne qaran buu ahaa, wuxuu hogaaminayay ka Dhulbaanta ee Jaamac Siyaad buu madaxweyne u ahaa. Marka ma Habar Awal buu ahaa Jaamac Siyaad? So mu ahayn nin Dhulbahantaa iyo ciidan Dhulbahantaa? Kuwa Garxajis iyo kuwa Gadabuursi buu dhammaantood madaxweyne u ahaa. Kuwa halkaa maanta ku wada dhintay hayb walba way lahaayeen, Harti bay lahaayeen, Daarood bay lahaayeen, Dirkaa kaley lahaayeen, cid walba mise Dheriyay lahaayeen, reer walba waa lahayn. Marka waxa weeyaan ciidanka qaranku waa ciidan qaran, qabiil kastaana wuu ku jiraa. Madaxweynuhuna qofunbuu noqon lahaa, qofunbuu ka yahay qaranka. Marka waa madaxweyne shaksiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta Garxajis maaha, waa madaxweyne qaran. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Ka Habara walba madaxweyne u yahay, ka Dhulbahantu madaxweyne u yahay, kaa Muuse Dheriyu madaxweyne u yahay, cid walbuu u yahay madaxweyne. Dadka reer Somaliland oo dhan madaxweyne u yahay, ma fahantay? Marka haddii maanta dhibaata soo gaadhay iyo hadduu guul keenaba, dee madaxweyne Cabdiraxmaan baa ku suntan, Ilaahay dhib ha ka hayee. Muuse Biixina Muuse Biixuun baa ku suntan. Ayaa Habar Awal meel aad isku aragteen ma jirto. Ismabaynaan arkin, maynaan dagaalamin, waxba iskumaynaan qabanin, ismaynaan dilin, dhibaataynamay dhex marin, ismaynaan soo gaadhin. Ciidanka qarankuna Habar Awal may ahayn, cid walba way lahaayeen, waad bu odogtay, adaaba ka mid ahaa, ma fahantay? Marka baashi qabiilka ahayd iyo baashi qarannimada ahayd ama dowladnimada ahayd, dee labay kala yihiin. Qabiilka annagu dadka waanu ku garanaa un, cidna iskuma dillo, cidna iskuma maagno, cidna iskuma dhibaatayno. Dadka boqolkaa qabiil ee Somaliland degan mid walba halkiisuu ku degan yahay qabiilkiisa isagoo ah, ma garatay? Nina nin kagama xoog weyna, nina nin kuma dulmiyo. Nin walba calankaas iyo sharcigaa iyo dowladnimadaas ayuunbuu xaqiisa ku helaa, dhibaatada uu geystana lagaga qabtaayoo lagaga qaadaa. Warku waa intaa. Markaa reer Somaliland haddaanu nahay annagu waxaanu ishaynaa dee waa dowlado kale. Haddii uu Cabdiraxmaan aqoonsi raadinayo Israa'iil ka soo helo, Israa'iil waa dowlad weeye. Hadduu Sacuudiga ka soo heli lahaana waa la mid bay ahaan lahayd. Dowladahaasuu ku yidhaha dowladnimadayada aqoonsada oo na arkoona ixtiraama, respectna siiya. Haddii aad naga diidaan, dee yaan la kala cabanin. Maanta maxaa Carabi la qaylinaysaa, la yuusaysa, ay la wada qaylinayaan? Turkigu muxuu la meeraysanaya oo la goobiyaalaya? Dowladnimada Somaliland aqoonsa baa lagu yidhi. Hadduu diido, isagaa cirka roob ku ogday. Anaga roob noomay daasiin jirin. Dalkeenni waa haysanaa, waddankeenni waan haysanaa, waddankaa Israa'iilna saaxiib baanu noqonay, waana aqoonsadeen. Wax walba oo dowlad iska kaashan jireen uma la iska kaashanaya, balaayana ma jirto. Markaa hore inoo wada.
Haddaba walaal, falanqo u sii daa marka.
In adeer hadda ninkan gobaadii ha dhamaystay u kaadi ilmaha rogacali maxaa inka siiya?
Ninkaana meega iskala ha dhamaystu kaadiye, markaas kabacdi u dhameeye.
Waayahay, war kuba dheeraan maayo, maya, kuba dheeraan maayo.
Waqtigaada qaado inaad dhaafa dee loo yimid iska dhiga.
maya, gabadha sii inaad Maya, Soomaaliya walaal, gabadhaanaa ku ixtiraamaya si waayo sababtoo ah ninkaa dhalinyarada
Maya, meega adaa xaq u leh, la sii maaya, qaadaniyo meega adaa xaq u leh, qaado.
Okay, waaya. War horta waa idin salaamaya walaal qaaliya, iga raali noqo, gobaada iga raali noqo, gobdeeqa iga raali noqo aan dhehe. Waaya wariga, horta Soomaalidu horey bay waxay u tidhi anaa hadhay baa layo looma hadle, hadalka maxaa hadhay baa loo hadlaa. In adeerow, horta ninkaasi waxaan u malaynayaa sida aan ula hadlay ama waaqiciyadii iyo xaqiiqooyinkii aan soo hordhigay, ninkani dee qaabkii uu uga jawaabay waad arkaysiin, kaaf iyo kala dheeri iyo kaanu dhigayba maaha. Okay, mid baa laakiin aad iiga qoslisay. Horta intaanan taa u gudbin, inaad ergacaliya waxaa tidhi gabdhaha Sool iyo gabdhaha Boorame iyo gabdhaha Hargeysa baa gabdhahaygiya. Warniyow, aniga gabadh kasta oo magaca Soomaali ku abtirsata waa gabadhaydii, waa walaashay, sharafteedu waa sharaftayda, ceebteeduna waa ceebtayda. Madaxay ii wada saaran yihiin aniga gabadh kastoo Soomaaliya, reerkay doonta ha ahaato, meeshay doonta ha joogto, gabadh Soomaaliyeed waa gabadh Soomaaliyeed. Xaashaa lila, kala guri maayo gabdhaha, gabadhi waa gabadh. Intaasaan kaga gudbayaa. Inta kale haddaan u soo noqdo hadal, walaalow, malaa waadan ismaqlayni. Horta waxaa ficlaan lahayd recordingka in dib lagugu daro, ba lagu dhaho bal isdhegaysa. Inaad ergacaliya waxaa tidhi qaran baanu isu naqaanaye inaannu qabiil Isaaq la dhahaa nahayba keliya haddaanu ogaanay. Waa wallaahi been kaa sheegi maayo, dadku way ina mada maqlayeen, inta kor joogtaiyo inta hoos joogtaba. Haddaannu is ogaanay baa tidhi inaad Isaaq nahay, yacni qaran aanaan ahayne aanu nahay reer Isaaqa. Waaya saaxiib, muudka gal. Nin horta waa ku salaamayaa saaxiib. Nin baa waxaa la yidhi nin xilligii hore ee hadalka la isku dili jiray, haddeer gacanta la isku dilaya baa hadal loo qariyey. Wuxuu yidhi warniyow, nin dheer baan hayo, gartu igama boodo, nin gaaban baan hayo, hoostayda kama dusto, nin ballaaran baan hayo, dhinac igama marto. Horta anigu haddii aanan dadkayga hadalka gartooda aanan bannaanka dhigi karin, afkoodaba kuma hadleen. Wallaahi bilaah, waan iska tegi lahaa. Aniga dadkayga hadalka iyo boyntigooda haddaanan ka hadli karin, shiqsinimadayda keliyaan u hadli lahaa, af reereedna kuma hadleen. Aad baan uga xuma, waxaan aad uga xumahay gabdhaha weliba halka nala saaran oo Isaaqa ah. Walaalayaal, raalli ahaada. Ee ninku xoogaa mataqaanaa qaabkii hadalku uu ahaa, maadaama uusan uga jawaabin, yacni saamayntii uu lahaa, anaa idinka raaligelinaya. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Saaxiib gacli, horta aad baan kuu salaamayaa. Niyahow, horta hadalkaagu wuxuu ahaa haddii aad qaranka doonaysaanna soo dhowaada, haddii inaan doonayna inaadeer sidaa doontaan yeela. Laakiin inadeerow, markaan kuu imaaday oo aan qolka imaaday, waxaad lahayd wax maxaan ku dhahaa, dalka iyo dadkuba waa Somaliland, saasaad lahayd. Ta aniga halkan isoo gelisayna taasay ahayd. Haddana afkaaga waxaad ka caddaysay inaadeer gacaliyo ood adigu halkaa aad ka sheegtay qaran inuusan jirin, qabiil Isaaq la dhahaa jiro. Inaadeer, taasi waa intaan kuu sheegayey anigu aan ku lahaa. Midda ah Dhulbahantow, haddiinaan reerka qaranka doonayna, inaadeer gacaliya saad doonaysaan yeela, haddaad doonaysaanna welcome. Inaadeerow, nin baa waxaa la yidhi laba nin baa isa soo raacaysay, meel bay mareenoo mid baa wuxuu yidhi niyow meeshu kululaa siyo geeleennii baa maray. Inaadeer, inaad idhahdid sidaa doonta yeel ma aha mid garashadaada ku timaaday ee waa midaan gacantayda ku keenay. Anaa runta kuu sheegaya, sababtana weliba waan kuu raacinayaa. Adeerkaa Muuse Biixi kii lahaabuu ahaa awoowayaalkiin baanu dili jirnoo ka adkaan jirnay. Haye, waa madaxweynahaagii, gaar ahaan reerkaaga.
Isagu taasuu ilahaa. Adigu hadda markii wax dhaceen, markii dhib dhacay, markii xasuuq ba'ani dhacay, adiguna hadda waxaad leedahay inaadeer gacaliya haddaad nagu soo biiri kartid ood wanaag noo soo raaci kartidna na soo raac, haddii kalena inaadeer gacaliya sidaad doonaysid yeel. Maaha garashadaada inaadeer mid ku timid ee waa midaan gacantayda ku keenay. Aad baan kuu salaamayaa. Dhallinyarada iyo asxaabta halkan joogtana ee hadalka caawoo dhan rabay inay hadlaanna waxaan ka raaligelinayaa inta aanu hadalka ku noqnoqonaynay. Ninkaa dhallinyarada hadalku sidaasuu noogu dhammaaday. Inaadeer cafi aliya masaamax, hadal waayeel baa laya, waa qaar sare. Waynu wada hadallayoo waynu kaftannay, weligeedna rag waa kaftami jiray. Garina baa laya laba nin kama wada qoslisa inaadeer gacaliye. Marka inaadeer sharaf iyo karaame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkaana hadalkan ku soo dhoweynayaa. Markii horaan sheegayoon idhi waxba hadalka ku dheeraan maayo. Cafi aliya masaamax inaadeer dhammaantiin. Isaaqowna ilmaadeerayaal, idinka qudhiinnu cuqdad ha ii qaadinine. Nin baan iska celinayayoo horaa Soomaalidu u tidhi 20 jir hashiisa u legdamaya laba legdee. Idinkuna iga raalli ahaada. Gabdhaha Isaaq ee qolka nala saaray waa ka raaligelinaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaanba. Waa ka baxay.
Haddaba waa mahadsantii walaal. Ama filada ma yara galaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waayo waqti shalayna xalayna waan kugu dul seexday aniga ku jiro meesha waad iga tuurtay, dee waa ku saxsanay.